Faatix. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السادس عن أم المؤمنين أم الحكم زينب بنت جحش رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم دخل عليها فزعا يقول: لا إله إلا الله، ويل للعرب من شر قد اقترب، فتح اليوم من درم يأجوج ومأجوج مثل هذه، وحلق بأسبعيه الإبهام والتي تليها. فقلت: يا رسول الله، أنهلك وفينا الصالحون؟ قال: نعم، إذا كثر الخبث. متفق عليه. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan soo gaarnay xadiiskii 190aad oo kitaabka, annagoo ku dhex jirnay baabkii 23aad oo kitaabka oo ahay fi lamri bilmacruufi wanahyi can ilmunkar, macruufka la isfaro, munkarkana la iska reebo. Asaadisu, xadiiska lixaad, waa baabka xadiiskiisa lixaad. Can ummilmu'miniina, mu'miniinta hooyadood waxaa laga wariyey. Saa horuu soo mari jirnaba, zawjaatu rasuulillaahi umulmu'miniin weeye, jalaalatan waxtiraaman, weynayn iyo markaasi ixtiraam. Can ummilmu'miniina waxaa laga wariyey, mu'miniinta hooyadood, ilaa naska qur-aanka Ilaahay waa uu taatow dhahay suuratu Laxzaab: annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatum. Ilaahay Umilxakam, Umulxakam aheeday, waxaa weeye markaasi kunyadeeda waaye, magaceeda waa Zaynaba binti Jaxsh, Zaynaba binti Jaxshi radia allaahu canha, Ilaahay ka raali noqdee. Weli hadda markaasi umunaa Zaynaba markaasi sooma qaadanin tarjamadeeda. Zaynaba binti Jaxsh waxaa la yidhaha Zaynaba binti Jaxshi ibnu Rabaab ibnu Macmar ibnu Sabrata ibnu Murata ibnu Kasiir ibnu Khanam ibnu Duudaan ibnu Usayd ibnu Khusaymata Alasadiya, Asadi loo nisbeeyey. Waxay walaashiis aheeday Cabdiraxmaan ibnu Jaxsh radia allaahu canha, ilay karaa noqdee. Hooyadeed waxaa la yidhaha Umayma la dhahaa, Umaymata binti Cabdilmudalibaa dhashay oo nabiga calayhi salaatu salaam eedadiisa. Zaynaba markaa way islaamtay, qadiimanay islaamtay, rasuulka calayhi salaatu salaam ayay la hijrootay. Waxaa guursada markaasi oo nabiga calayhi salaatu salaam watasawajahaa, nabigu wuxuu guursaday sanada hijriyada markay aheeda 5. Saas waxaa dhahay Qataada iyo Imaamulwaaqidi iyo rag kalentood. Waxaa kaloo wariyey Ibnu Sacad nabigu calayhi salaatu salaam inuu guursaday bisha maaragtay Dilqacda, sanaduna ay aheeda markaasi 5 hijriyadu ay aheeday, ayadoo markaasi 35 sano jirta. Waxaa kaloo la sheegaa sanadkii waxay aheeda maaragtay saddexaad, laakiin sida horaa loo badan yahay. Nabiga calayhi salaatu salaam waxaa ka horreeyey ninkii la dhihi jiray Zayd ibnu Xaarisata oo markaasi mowlaa rasuulillaahi ahay, nabiga calayhi salaatu salaam nimuu xureeye ahay. Maaragtay Zaydkaas ayaa nabigu calayhi salaatu salaam uu ku diray markii hore, kabacdi haddana waa furay. Waxaana hadda loogaga warramaa markaas isla Suuratulaxsaab qisadaasi ay ku jirtaa xooggeeda. Min fowqi sabci samaawaada nabiga looga nikaaxshay. Maxaa yeela warar jiray ayaa markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala meesha ka saaray waxa tabaniga la yidhaahdo, qofku qofkuu ka wiil yeesho.
Gabadhou guursada markaasi asagoo wiilkiisii camalay ka dhigi jireen jaahiliyadii. Taas meesha in laga saarana waa aheeday. Haddana waxaa waaye Zaydna waa ka sheegto, waxau dhahay ima adeecaysow dhahay xoogaa ninka hadda nin la xureeyo waayo maaragtay noocaasa. Ayaduna waxay maqaamkeeduba ku weynaa nabiga eedadiisaa dhashay. Marka waxyaabo uu sheegay hadda, laakiin haddii baabu tafsiir aan gaarin insha Allahu ayaa lagu sheegi doonaa, ama waaba duuban tahaba. Marka way cuddo tirsatay. Uma zawajaha Allaahu tacaala, Ilaahay ayaa nabiga ku zawjeeyey rasuulkiisa weeye. Nabiga calayhi salaatu salaam Ilaahay aan ku xiray rasuulka, dad kuma xirin. Waxaana Ilaahay soo dejiyey falamaa qadaa Zaydun minhaa wadaran zawajnaakahaa. Aayadda waa dheereeda moogta. Zayd markuu ka guto xaajadiisa ou iska furo, waa kugu nikaaxinow dhah Ilaahay. Naag aan markaasi waxaa waaye weli iyo midna aan lahaynin iyo shuhuud iyo ayay ahaaday. Marka waxay ku faani jirta markay Zaynabu ay naagaha rasuulka calayhi salaam ugu faani jirta oo waxay dhihi jirta zawajaniya allaahu min asamaa'i, Ilaahayaa samada iga nikaaxiyey, adinkase waxaa weeye ahaalkiinaa idin nikaaxshay. Marka anigoo qof maaragtay Ilaahay nikaaxshaana nabigu calayhi salaatu wasalaam maaragtay sidaas soo maaragtay ayuu u tagay. Ilaahayaa lafdiga qur-aanka ah nabigu Ilaahayaa kuya nikaaxshay. Manaaqibteedu aad iyo aaday u badan tahay. Imaamu Nawawi xataa jumlo oo waxau ka sheegay markaa kitaabka Tahdiibka. Waxaana ku sugan markaasi waxaa la oobsaday, Ilaahay oobsaday, ay dhimatay sanadkii 20aad hijriyadu markay ahayd. Qaarna waxay sheegeen 21. Ahlu siyarku waxay ku ijmaaceen annahu awalu nisaa'i rasuulillaahi sala allahu calayh wasalama mowtan bacdahu. Nabiga calayhi salaatu salaam naagihiisa, zawjaadkiisa daahiraadka ah, qofkii markaasi nabiga bacdigiisa, nabiga hadduu Ilaahay oobsada kusoo xigsatay iday ahayd, ayadaa ugu horeysa naag nabiga calayhi salaam hortiisa oo dhimatay. Qubuuraha Baqiicay ku duugan tahay. Waxaa ku dukaday markaas Sayidina Cumar binu Khadaab ayaa ku dukaday. Naagtii ugu horeysay oo markaasi naxashkan hadda markaasi waxaa waaye hantoosha oo markaasi la saaray ahayd, Carabtu markaas dhaqan uma lahayn. Arrintaasna waxaa ishaarta Asmaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ka werisay 11 xadiis oo markaasi waxaa weeye saxiixeynka laba xadiisay isaga waafaqsan yihiin. Marka umuna maaragtay Zaynaba binti Jaxshi ayaa markaasi xadiiskaa noo warinaysa. Marka waxay tiri markaasi ana rasuula ana nabiya nabiga suuban sala allahu calayhi wasalama, ana nabiya nabiga suuban sala allahu calayhi wasalama ayay sheegtay dakhala inuu usoo galay calayhaa korkeeda usoo galay maalin. Dakhala calayhaa inuu usoo galay nabigu calayhi salaatu wasalaam fazican xaalow yaa kii argagaxaaya oo murugsan. Fazican xaalow yaa kii argagaxaya rasuulku maalin asagoo argagaxa nabigu usoo galay Zaynaba. Yaquulu xaal uu leeyahay markaas, yaquulu waxa uu leeyahay marka, waana la xaalay karaa jumladan jumla xaaliya waaye. Xaal uu leeyahay laa ilaaha ila allah, weylun halaag lilcarabi carabow u sugnaaday, min sharin shar xaggeeda ayuuga sugnaaday, sharkaasoo qad xaqeeqaha iqtaraba soo dhowaaday. Weylun lilcarabi rasuulka calayhi salatu wasalaam, carab halaagaa u sugnaado rasuulka. Haddii carab haddii la sheegay inti kalena markaasi waa kasii min baabi owlaa. Laa ilaaha ila allaahdaa markaasi nabigu waxa ula yimid tacajub amarka waaqica isagoo bacdigiisa dhacaayo waaye, litacajubi min alamri alwaaqici bacdaha, oo markaasi waxaa weeye fitnadan bacdigeeda dhacaya iyo markaas sha'nigiisa in la weyneeyo. Waxaa kaloo leeyahay subxaana allaahina waa la dhahaa, subxaana allaahi, subxaana aladii asraa bicabdihi. Subxaana allahi ida lafkeesa tacajub ahaan waa loo yidhaahdaa. Dadka qafkooda markay yaayaabayaan wax laa ilaaha illa iyagoo dhahaad arkaysaa, ama subxaana allaahi iyagoo dhahaya. Marka hadda adkaar loolama jeeda markaas, waxaa weeye tacajub waaye.
Weylunow dhaha rasuulku calayhi salaatu salaam, halaag ayaa lilcarabi carab u sugnaaday, min sharin shar xaggeeda ayuuga sugnaaday, sharkaasoo qad xaqeeqaha iqtaraba dhowaaday oo soo dhowaaday. Wuxuu dhaha rasuulku calayhi salaatu salaam, futixa alyooma, maanta waxaa la furow dhahay rasuulku, min darmi ya'juuj wa ma'juuj, juuj iyo ma'juuj maaragtay owdkoodii amase meeshay ku xiraayeen. Min darmi ya'juuj wa ma'juuj, juuj wa ma'juuj dermigoodii waaye, markaasi derbigoodii waaye meeshay ku jiraan. Hadda waxaa weeye qur-aankaa loogaga warramaa. Marka nimankaas maaragtay meesha ay ku jiraan arradaanay ka mid tahay ayaa la yidhi, laakiin hadda markaasi meel hadda loo gelaayo maaha. Min darmi ya'juuj wa ma'juuj, juuj iyo ma'juuj meeshay ku owdnaayeen waaye amay ku xiraayeen ayaa maanta la furow dha rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Saddahumaa weeye, sadigii meeshay ku jireen weeye. Waxay ka soo qaateen ramatu salmata, macnaha sadadtuhaa waan owday waaye, saasaa laga wadaa. Marka nabigu waxau dhahay dermigii Juuj iyo Maajuuj ayaa la furay ou dhahay, mislu haadihi midaano masalkeedoo kale, mislu haadihi tan masalkeedoo kale. Markaasuu nabigu calayhi salaatu salaam wuxuu ku tusinayaa markaasi ficil ahaan. Waxallaqa nabigu wuxuu isku xidhay tiri marka biasbucayhi labadiisa farood, intaanoo kalaa laga furay waa saas maaragta suulka waa saaba noo sheegaaye. Mislu haadihi xalqadan oo kale ayaa laga furay. Waxallaqa markaas nabigu wuxuu isku xidhay tiri biasbucayhi labadiisa farood alibhaama suulka iyo walatii tii taliihaa la xiriirta, oo farta sabaabada waaye, farmudugsatada ama fartusbixshashada. Saas intaasoo dhahay suulka haddii soo qabta dulkaasoo kale meesha ay daloolka ay samaynayaan haddii maaragtay laysku xiro suulka iyo sabaabada intaasoo kalea laga furay. Maxaa leeyahay shar waaye moogtahay meel ku jirtee, waana soo baxayaan aakhiru zamaanka, calaamaadka waaweynay ka mid yihiin. Waayahay min darmi ya'juuj wa maajuuj waktiga Nebi Ciise ayay soo baxayaan. Faqultu waxaan dhihi tiri marka, yaa rasuulallah, ilay rasuulkiisiiyow, annahliku ma halaagsamaynaa wal xaal fiinaa annaga dhexdayna assaalixuuna saalixiinta ay joogaan. Ilaa hadda nabigu calayhi salaatu salaam wuxuu sheegayaa markaasi in balaaya ay soo socoto. Xadiis kaloo Abu Hureyre kiisaa waxuu ahaayo marfuuca, fataxa allaahu min darmi ya'juuj wama'juuj mislu haadihi wacaqada biyadihi 90, 90 wou guntay. Carabtaa markay macnaha 90 waa markay dhihi jireen waxaa waaye caado ay u yaqiineen markaas sabaabada iyo ibhaamkay saas ku dhihi. Markay saas yidhaahdaan kula hadli maayaan, 90 ma siisaysaa waxa waaye marka ganacsiga waxaas 90 markaasi guntintooda waaye. Waxaa kaloo maaragtay Imaam Muslim asagana riwaayatiisa waxay ahayd wacaqada Sufyaan, Sufyaan ayaa xiray biyadihi casharatan uu ku xiray. Riwaayadda kalena waa khilaafaysaa markaas. Maxalushaahidku waxaa waaye markaasi in markaasi waxaa weeye ay dhibaata imaa karto haddii macaasida laga leexo waayo. Marka waxay tidhi faqultu waxaan dhahay tiri markaasi ummunaa Zaynaba, yaa rasuulallaahi, ilay rasuulkiisiiyow, annahliku ma halaagsamaynaa? Annuhlakuna waa la akhriyaa iyadana, mana la halaagaa waa markaas oo la majhuuliyo. Walxaal fiina annaga dhexdayna assaalixuuna saalixiinta ay yihiin, dhexdayna saalixiintayna joogaan, oo hadda adiga rasuulka Ilaahay iyo asxaabtadayna dhex joogaan. Wa bihim yudfacu lbalaa'u, dadka saalixiintaana balaayada ayaa lagu daafacaa, lagu reebaa. Wayasaalulcanaa'u, dhibkuna waa ku zuulaa. Maxaa yeela haddii hadda markaasi daalib kaligiisu soo haro wax badan baa dhici lahay. Ee dadka saalixiinta wax badanaa markaasa Ilaahay subxaanahu watacaala Ou ku reebaa. Waxay tihi marka qaala nabigu waxau dhahay calayhi salaatu salaam, nacam haa haw dhahay rasuulku, waa laydin halaagaa. Idaa watigii kasura alkhabasu, fasahaadka ou bato, waa laydin halaaga iyadoo saalixiin joogaan. Qaala waxau dhahay tii rasuulku, nacam haa, idaa watigii kasura alkhabasu, fasahaadka ou bato, waa laydin halaaga rasuulka calayhi salaatu salaam. Marka saalixiin kasta ha jooga, haddii fasahaadku bato waa laydin halaagayaa. Marka hadda jamhuurtu waxay ku fasireen khabaskan, waxay ku fasireen fisqiga, fusuuqa waaye, faasiqnimada iyo faajirnimada adduunka hadday ku badato. Hadda waa taagantahay mar hore gaari. Qaar waxay dhaheen culamada qaar zinadaa loola jeedaa khaasatan, inkastoo ay fusuuqa ka mid tahay. Meel hadday zina ku badato wax kastaa ku badanaya, abaaraha, colaadda, ee maaragtay faqriga, ee maaragtay wax badanaya, cudurrada, weliba cudurka ugu sii daran yahay, cudurka aan markaasi aan xaduud lahayn aa dhacaya meeshii markaasi waxaa weeye faaxishadu ay ku badato, saas waaye. Qaar waxay yidhaahdeen, culummada qaar waxay ku fasireen fasahaadkan khabaskan waxaa laga wadaa owlaadu zina, owlaadda zinada, dadka maaragtay nikaax aan lagu dhalin oo waclada. Meeshii wacal ku bata khayr ma leh. Reer baadiyuhu baa waxaa weeye markay meel roobku ka warwareego waxay dhihi jireen meeshaas wacalaa ku duuganay dhihi jireen. Waa maaragtay inuu wax waa suurtagaleeday, waa shu'miye moogta, suurtagal waaye, dadka yaa wax ka yaqaana. Laakiin Imaamu Nawawi waxau dhahay sida daahirka waxaa weeye macaasidoo dhan baa loola jeedaa mutlaqan, macaasi nooc kastoy ahaataba ayaa loola jeedi karaa. Xadiiska macnihiisuna waxaa weeye ana alkhabas idaa kasura, fasahaadku markau bato, qad yaxsulu lhalaaku lcaamu, halaag oo caama inuu dhaca dhici karto. Wa in kasura asaalixuuna, dadka saalixiinta haba bataan hadday rabaan. Ilaa nabigu calayhi salaatu salaam idaa kasura alkhabas ou dhahay, saalixiintu haba bataano. Waxaa marka xadiiska kaloo ku sugan bayaanu shu'mi lmacsiyati, macsiyada shu'migeedoo la caddeeyo. Macaasidii shu'mi badanay keentaa. Wa taxriidi calaa inkaariha, in laysku booriyo in macaasida la inkiro, laga hor tago. Haddii qof walba waxaan rabaan sameeyhaa tidhaahdo, daysana naqato, waa lagu hoogaa meesha. Muttafaqun calayhi, Muslim iyo Bukhaari aa isku waafaqsan. Imaam Albukhaari wuxuu ku yidhi axaadiisu alambiyaa fii baab alfitan, baabulfitanka. Imaam Muslimna wuxuu ku wariyey markaasi fitanka uu ku wariyey. Imaamu Tirmidi waxau dhahay waxaa weeye waa weriyey isaguna xadiis saxiixa waa u dhahay. Nasaa'i isagana baabu tafsiir uu ku wariyey. Ibnu Maaja isagana kitaabulfitan uu ku wariyey. Waa tahay. Waa tahay. Marka xadiiskan sanadkiisu inuu xoog leeyahay oo latiif uu yahay saddex saxaabi ayaa isku raacay. Zaynaba binti maaragtay Zaynaba binti Ummi Salamata, Umu Salama gabirteeda, iyo markaasi Umu Xabiiba binti Abi Sufyaan, iyo hadda markaasi hadda umuna Zaynaba binti Jaxshi. Intaasaa isku waafaqay marka. Saddex markaasi waxa waaye waa saas waaye. Marka saas uu markaas uu xadiis aad iyo aad u weyn uu yahay. Haddana waxaan gelaynaa xadiiska 191 ayaanu gelaynaa. Asaabicu, xadiiska toddobaad, can Abi Saciidin Alkhudri waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, ilaahay kaa noqdee. Tarjamadiisa waa soo marnay. Can inabiyi, nabiga suuba wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalama, qaala nabigu waxau dhahay. Xadiiska maadaama laga hadlaayey fi lamri bilmacruufi wanahyi can ilmunkar, macnaha macruufka la isfaro, munkarkana la reebo. Haddee munkarka la reebo, haddii fasahaadkii uu bato in munkarkii la reebo waayo oo laga hortago. Haddii kaleentood waxaa weeye musaa'ibaa dhacaysa. Kulamaa ay macaasidu badato, kulamaa fasahaadka iyo maaragtay ay bataan, masaa'ibtu ay badato, masaa'ibaa badanaysa, hadba meel ka imaahaysa.
Abi Saciidin Alkhudri waxaa laga wariyey radia allaahu canhu can inabiyi, nabiga suuban wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalama, qaala nabigu waxau dhahay: iyaakum uxadirukum nafsa washaydaana waaye dee la macneeye, naf iyo shaydaana idinkaga digayaa, iyo waljuluusa fadhiisasho oo fi duruqaati waddooyinka la fadhiisto. Iyaakum uxadirukum nafsa washaydaana ayaa idinkaga digayaa, iyo waljuluusa fadhiisasho fi duruqaati jidadka la fadhiisto. Cinda Ibnu Xibbaan waxay ahayd cala sucudaad, waa isla meeshii jid waaye, isagoo sucudaadku waa isleeyihiin markaas. Dariiqa markaasi waana la tadkiiriyaa waana la ta'niisiyaa. Dariiqa waxaa haleelaya wixii macnihiisa ah min aljuluusi fi lxawaaniiti fi shabaabiiki almusharafati cala almaarati. Waxaa lamida masalanba in la fadhiiso markaasi meelaha dukaamanka amba guryaha markaas oo dariishadaha shabaqyo waxaas leh, oo markaasi waxaa waaye guryaha markay jidadka la maraayo ku teedsan, saasoo kaleentood iyagana ee meeshaas markaasi wax laga fiiriyo. Iyo waljuluusa fadhiisasho oo fi duruqaati waddooyinka la fadhiisto. Sidaas markuu nabigu dhahay, qaaluu waxay yidhahdeen asxaabtu: yaa rasuulallah, ilaahi rasuulkiisiiyow, maa lanaa nooguma sugnaanin min majaalisinaa makaanu fadhiyaalkayna buddun kaaftoon. Maa lanaa nooma sugnaanin yaa rasuulallaahi, maa lanaa nooma sugnaanina yidhaahdeen min majaalisinaa majaalisayna buddun kaaftoon. Majaalista kama maarano, waxaa weeye meelaha waa laysugu yimaado, meelaha waa la fadhiistaa. Waxay yidhaahdeen nataxadasu waan ku sheekaysanaa, waan ku sheekaysanaa fiiha duruqda waa ku sheekaysanaa ama majaalista. Marka kama maaranay xaa la samayhaa waaye. Ilaan waxa weye wuxuu nabigu uu yidhi calayhi salatu salaam in la raaco waaye, in markaasi waxa weeye wixii qaladane in la iska ilaalishaa la rabaa, haddane ayagana baahiyay u qabaan. Yaa rasuulallaahi, maa lanaa nooma sugnaanina yidhahdeen min majaalisinaa majaalisayna buddun kaaftoon, maxaa yeela nataxadasu fiiha waa ku sheekaysanaa, waa lagu sheekaystaa, dadku inuu sii yimaado waa iska sheekaystaan. Markay saas dhaheen, faqaala rasuulullaahi u dhahay, ilahi rasuulkiisu waxau dhahay sala allahu calayh wasalama: fa idaa watigii abaytum aad diideen ila almajlisa fadhi mooyaane, faacdu dariiqa dariiqa siiya xaqahu xaqiisa siiya. Haddaadan ka leexanayna oy dhacaysa waddooyinka inaad fadhiisatiin, jidka xaqiisa la siiyo. Faqaala rasuulullahi waxau dhahay sala allahu calayh wasalam: faidaa abaytum markaad diideen ila almajlisa majlis mooyaan, waa masdar oo miimiya bimacna aljuluus awaaye, ila almajaalisana cinda Albukhaari saasa meel kale riwaayad kale saasay aheeday. Haddaad diideen markaas ilaa fadhiisataan mooyaane, facdu dariiqa u dhah nabigu dariiqa siiya xaqahu xaqiisa siiya. Macnaha dariiqa maa yudlabu fiihi waxyaabaha la yska dalbayo aadaabta waaye. Dariiqa markeeda laftigeeda la fadhiisaayo iyo meelaha dadku marmaraayo waxaa la rabaa idib in la yeesho, idibaa la rabaa, idibaa loo baahan yahay. Markuu saas ahaa rasuulku calayhi salaatu salaam, qaaluu waxay yidhaahdeen: wamaa xaqu dariiqi, dariiqa xaqiisu muxuu yahay yaa rasuulallah, ilahi rasuulkiisii? In markaasi waxaa laga qaadaa qofka caalimka hadduu wax sheego wixii xoogaa majhuul ay yihiin in la istifsaar la weydiiyo. Hadda facdu dariiqa xaqahu nabigu alayhi salaam xaqi markaa dariiqan xaqa uu leeyahay ayaga kama dhadacsana markaas, ilaan waxa cilada looga reebayaaba meesha ku jirta. Wamaa xaqu dariiqi, dariiqa xaqiisu muxuu yahay yaa rasuulallah, ilay rasuulkiisii way dhaheen. Qaala nabigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam: qadlul basari aragga oo la laabo waaye. Qadlul basari aragga oo la laabo waaye. Aragga waa la laabayaa dadka marka meesha maraaya, kafuhu caninadari weeye, in fiirada laga reebo oo masalanba waxaa weeye naagaha ajaanibta oo meesha maraaya iyo aan isha lala raacin. Dadaa laga yaabaa waxda dadda sida la arko qaar inay meelaha qaarkood u soo fadhiisaan say wax u fiiriyaan. Kaas waaba hal soo raadsadaba Ee kii lacalla jooga meesha oy ugu timaado inuu araggiisa laabaa la rabaa. Qadlul basari, aragga oo la laabo rasuulku, iyo wa kaful adaa, dhibka oo la reebo. Alimtinaac weeye markaasi can adal maarati, in laga reebto dadka waddada maraaya inaan la dhibin. Dadka waddada maraaya inaan la dhibinaa la rabaa. Dadka haddii la aflagaadiyo ama maaragtay saas la yeelo, waxaa weeye maaragtay xaq looma laha dariiqa markaas in la fadhiisto. Iyo wa raddu salaami oo dhaha nabigu, salaamta oo la radiyo. Masalanba dadki meesha maraayey, assalaamu calaykum, dadka muslimiin waa moogta lagu yidhi, wacalaykum assalaam waraxmatullah, la salaantaa ka radinaysaa. Sideedana salaanta waxaa laga rabaa qofka markaa shimaashiga oo meesha ku yimid dadkaasaa salaamaya. Iyo waradu salaami oo dhaha nabigu, salaamta oo la radiyo. Salaamta in la radiyo waajib waaye. Haddaan shuruudeeda ay oofsato hadda kahor waa asaga ku tegi doonaane. Salaamta oo la radiya markaas ilaa ikraamil maari, iyadoo markaasi waxaa weeye qofka markaasi waddada maraaya ayaa la karaamayha, taasaa loo baahan yahay markaas. Iyo waradu salaami, salaamta oo la radiyo. Qofku dadka waddada maraaya hadday ku salaamaanne salaamta inaad ka radiso, taasaa loo baahan yahay. Waa tahay. Marka waa kaful adaa markii la yidhaha alimtinaac min adal maarati, xaafidka waxau dhahay Ibnu Xajar Alcasqalaani Fatxulbaariga ou sharaxee moogtahay, midka hore waxaa lagu ishaara hau dhahay ila salaamati min atacarudi, in markaasi waxaa weeye laga nabad galo dadka in loo banbaxo fitno, lilfitnati, fitno in loo banbaxo, liman yamuru calayhi, dadka soo maraayo weeye oo waddada maraayo, min imra'atin wa naxwihaa, naag iyo wixii lamida ah. Kuwa faduulis iyo dhib u imaahayaa jira. Intuu qofku waxaas uusan hadduusan adabtan la imaa karin, waxaa la rabaa inuu meel qarsoon ama gurigiisa uu iska joogaa la rabaa. Waayahay, saasay markaasay noqonaysaa. Midda kaleentoodna waxaa waaye ila salaamati, in laga nabad galo min alixtiqaari, dadka oo la xaqiro. Qofaa meesha maraa waa la xaqira, walghiibati, amba waa la xamaa meesha dumarka waa laga daba xamaha, saas waaye, saas waa leeyihi. Arrimahaasoo dhammaa la diidaya. Waa nabigu calayhi salatu salaam oo u radihaayo oo u diidaayo, oo markaasi dariiqa uu nabigu calayhi salatu salaam uu leeyahay ha fariisana, iyaakum waljuluusa fi duruqaati. Dariiqa waxaa rabaa markaasi in edeb lagu joogaa la rabaa, waddada saas lagu joogo, saasaa loo baahan yahay. Iyo meelaha maxalaadka. Iyo walamru, maxalushaahidku hadda tan waaye, iyo walamru amar oo bilmacruufi wanaagga la faro. Walamru amar oo bilmacruufi wanaagga la faro dadka. Iyo wanahyu reebidoo canilmunkari, munkarka laga reebo. Waddadii waa fadhidaa markaasi dad markaasi xumaan samay haad aragtay inaad ka reebto dadku xushe maxaa ma bannaan aad tidhaahid. Waa ilaa isticmaali jamiici maa yushracu, waxa la jideeye dhammaantoodoo la isticmaalo. Macruufki saas weeye, munkarkana la reebo. Waa yahay. Waa tahay marka saas weeye. Markaas waxaa markaasi walamru bilmacruufi wanahyi can ilmunkar, ayagana macruufka iyo munkarka baabka saadii horan ku soo maraynay oo maraatibtii oo markaasi saddexdaa heeday ayaa markaasaa taasaa laga fiirinaya, taasaa laga fiirinaya oo hadda marna soo maraynay. Muttafaqun calayhi, Muslim iyo Bukhaari aa isku waafaqsan. Maxalushaahidku marka wuxuu ahay walamru bilmacruufi wanahyu can ilmunkar. Macruufka iyo munkarka markaasi in mar walba in loo taagnaado ay tahay waddada qofka asoo fadhiya ayaa la rabaa inuu macruufkana faro munkarkana reebo. Meesha waa iska joogaayo waxay taaba yaa warkaayaba, ama dadkiiaba lagu dhibaaba, ama qaadicu dariiqaaba joogaba hadda dadkii maaragtay waddooyinka u jooga.
Oo shilinkii dhilow haysa ka furahaayo, taas waa wax faraha ka baxay weeye. Haddana waxaan gelaynaa xadiiska 192. Athaaminu, xadiiska sideedaad, can ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma waxaa laga wariyey anna rasuulallahi, ileyh rasuulkiisu sala allahu calayh wasalama, ra'aa waxa uu arkay khaataman faraati oo min dahabin dahaba oo fii yaddi rajulin nin gacantiisa ku jira. Fanasacahu, dabeedna nabigu waa ka siibay, fadaraxahu, waa ka tuuray. Wa qaala, wuxuuna rasuulku calayhi salaatu wasalaam: yacmidu ayacmidu, ma uu qasdaaya axadukum midkiin ilaa jamratin dhuxul oo min naari naar ah, fayajcaluhaa, dabeednimo wuxuu yeelayaa fii yadihi gacantiisa. Nabigu calayhi salatu wasalaam ninkaas waa ku xanaagay. Marka waxau dhahay marka Ibnu Cabbaas anna rasuulallaahi, ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayh wasalama, ra'aa wuxuu arkay rasuulku calayhi salaatu wasalaam khaataman amba khaatiman oo dhiga fargashi oo min dahabin dahaba, faraati dahaba oo fii yaddi rajulin nin gacantiisa ahaaday, faraatig dahab oo nin gacanta ugu jira. Dahabkana sideedaba waxaa waaye waa ku tegi doonaahe, ummaddan dukuurteeda xariirta iyo dahabka waa laga xarimay, waxaana loo baneeyey inaaskaa loo baneeyey. Nin uu dahab markaasi uu xirto xaaraam waaye, malcuunowna noqonaya, khatar waaye. Nebigu markuu ku arkay fanasacahu, nabigu waa ka siibay, fadaraxu, dabeedna waa ka tuuray, waa kusoo orda rasuulku caleyh. Maxaa yeele waxaa ku sugay isaalatu lmunkar bilyaddi cala alqaadiri calayha, waa kugow qofaan laakiin awoodinoo hadduu lacala ninkaasu asagoo wixiisa haysta dahabkiisa, hadduu haddaa lacala ka siibto adoon la hadlay, hadduu ku dilaayo kula dagaalayo, haddaad waxba ka qaban karin iska dhaafee. Haddaad lisaanku sheega maraatibtiyaa loo maraa, laakiin nabigu calayhi salaatu salaam awoodo uu leeyahay, asoon la hadlinow nabigu calayhi ku boodow faraatigii uu ka siibo ka tuuray, weli waa tuura rasuulku asoo tusaaya shaygaanu shay xun inuu yahay. Waa yahay. Wa qaala, dabeedna nabigu waxau dhahay calayhi salaatu salaam asagoo arrintaas ka digaaya, dembigan inuu dembi weyn yahana sheegaaya, waxau dhahay rasuulka calayhi salaatu salaam: yacmidu ayacmidu sifaam weye, ma u qasdaayaa axadukum midkiinow rasuulku ilaa jamratin dhuxul oo min naari naar ah, dhuxul naara miyuu qasdaayaa? Ilaa waxaa ka dhalan doona halka dahabka qaadanaayo ee markaasi waxaa weeye jinjimanka dahabka iyo maaragtay yaa wata iyo faraatiga dahabka iyo waxaas. Fiqiga hadda waa ku soo marna markaasi lacalla qofku haddii oo masalanba ilkihiyaaba ka jajabayba masalanba, wax kaloo hadda markaasi qabaayna ma laha, waa loo ruqseeyaa qofkaas ilig hadduu gashado, laakiin wax kale aysan u gelaynin oo waxa kale markaasi waa meelo kale uu tegi doonaa, laakiin xarako caadiya xaaraam weeye, raguma bannaana. Maxaa yeele hadhow waxaa ka imaanaya in markaasi waxaa waaye dhuxul naareed hadhow farta loo geliyo ousan iska siibi karin. Ilaa jamratin dhuxul oo min naari naar ah, fayajcaluhaa, dabeedna ma wuxuu yeelaya rasuulku calayhi salatu salaam dhuxushaas fii yaddii gacantiisa muu yeelaya, ay fii asbuxi waaye, waa majaas mursala min idlaaqi ilkulli wa iraadati aljusiya la yidhaah. Waaya waxaa waaye yajcaluuna asaabicahum fii aadaanihim ti oo kaleentood waaye. Marka haddii nabigu calayhi salaatu salaam ninkii ka tuuray warkaasna u dhahay, rasuulku hore isaga sii socdaba. Faqiila, markaas dibidna waxaa la dhahay, ilaa faraatiga meeshaasuu yaalaa, ninka waa arko waaya, dadkana waa u jeedaan. Faqiila, waxaa loo dhahay ninka lirajuli, ninka waxaa loo yidhi bacdamaa intii kadib dahaba uu tegey rasuulullaahi ileyh rasuulkii sala allahu calayh wasalama, ayaa dadka waxay dhaheen: khud, soo qaadaniyow, khaatamaka, faraatigaaga, intafic bihi, ku intifaac. Saasaa la yidhi. Marka waa lagula talaa. Waxaa meesha hadda ka muuqata ninkaanu nin si camdiya u qaatay oo markaasi kas u yeelay ma uusan ahayn, laakiin wuxuusan markaas ogeynin in maaragtay dahabku uu ragga ka xariman yahay. Marka ninkii waxaa loo dhahay bacdamaa dahaba rasuulullaahi ilay rasuulkii markuu tegey kabacdi sal insarafa min almajlisi waaye, Ayaa dadka waxay dhaheen khud khaatamaka, faraatigaaga soo qaadaa layidhi, intafic bihi, ku intifaac. Macnaha wuxuu u intifaaci karaa, waxaa banaan markaasi cilatul akhdiga waxaa waaye gado, ilaa qofku dahab waa gedi karyahay moogta, asagoo nina dahabka waa gedi karyaa. Dadka waxay u qabaan dahabka waxaa gedaa in naa kaliya ay tahay. Dahabka waa laga shaqaysan karaa, adiga maa xidhaysid. Yaa Imaamu Dahabigan caalimka weyn oo kutubtan weyn oo siirada iska leh iyo Imaamulxariiri, culimmadii waaweynooy waay maaragtay moogtahay. Waxaa waaye nina xariirow gedi jiray, dukaamow lahay, nina dahabow gedi jiro, suuqow fadhiyey moogta. Sideenna dadkeennoo kale maaha oo markaasi naagtii un wax iska raaraaricisay suuqa fadhido, ay dahabkii markaasi lacala guryaha ku qaada lahaayeen, ayadiina isku rarta sidii maaragtay naag aroos ay suuqa la fadhido, cid walba ay dayayso. Foolxumo waaye. Waa suu bannaan tahay hadda, laakiin waxa weeye waa arrin aan maaragtay sharafta qofka dilaayo waaye. Inuu raggu gadaa waaye, suuqa tagaa, raggu inuu shaaha kariyo maxaa u diidaayo? Inuu cuntada karow dadka ka gado maxaa u diidaayo? Waa khayru mas-uuliin waaye, mas-uuliya ma saara. Marka wuxuu uu intifaacaayo waa gada kariyaa bibaycin ow hibatin, ama waa hibay karaa oo qof uu dhihi karaa qaado, ow jaclihi liman yaxilu lahu, amase wuxuu siinayaa qofou xalaal u yahay isticmaalkiisao min imra'atin. Haddii kale maara ninkan hadduu lacalla naaqaba naagtiisaw siisaa, gabadhiisaw siisaha, dadku waxay u sheegayaan intaas waaye. Mee adiga hadda baalkii faraatiga kusii cesha gacantaada macnuhu maa waa ogyihiin. Marka hadda marka muxuu ku jawaaba? Marka qaala waxau dhahay yuri ninkii, laa mayow dhahay, wallaahi aan ku dhaartee, laa aakhudhu qaada maayo, wal xaal qad xaqeeqee daraxahu ou tuuray rasuulullahi ilayhi rasuulkiisu sala allahu calayh wasalam, ma qaadana u dhahay. Maxay kaaga cad markaasi ninkaanu inuusan markii horeba uu qaadanin inuu isagu ku carab habuu qaato, laakiin xaaraam ahaanshihiisa ma ogeyn. Ka fogaashada uu ka foganayo waxau dhahay laa mayow dhahay, wallaahi aan ku dhaartee, laa aakhudhu ma qaadanaayo, waqad daraxahu xaal ou tuuray rasuulullahi ilayhi rasuulkiisu sal lla slam, wax nabigu tuuray aniga ma soo qaado u dhahay, waxuu raba ha ahaado. Macnaha markaasi kama dhigaayo wayga xariman yahay hadda sidaan loo sheegayo inuu gato iyo inuu maaragtay dad siiyo, inuu hibeeyo iyo waa u bannaan tahay, laakiin sidau naftiisa u sajrihaayo nabiguba haddou tuurow dhahay meeshau ka dhaca ka dhacow dhahay, cid rabta ha qaato waa kaasahay. Marka taas waxay ka mid tahay markaasi alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar. Rawaahu Muslim, imaam Muslim aa weriye xadiiskaas. Attaasicu, xadiiska sagaalaad, can Abi Saciid, Saciid aabihiisa waxaa la Alxasan Albasri ahay, taabiciga jaliilka ahay. Xasan Albasri nin sahlan maahan. Mansuubun ila Albasrati, magaalada Basra yidhaha Ciraaq ku taala ayuu xagga u arla ahaan loo nisbeeyaa. Ansaarow ahay, mowlahoodow ahay, oo waxaa weeye markaasi mowlaahum ou ahay markaasi mowlaa Zayd ibnu Thaabit, Zayd ibnu Thaabidaa xureeyaa layidhi. Qaar waxay yidhaha mowlaa Jamiil ibnu Qudbata ayuu ahay. Hooyadiis waxaa la dhihi jiray Khayra, Khayra aa la dhihi jiray. Mowle iyadana waxaa iyadana xuraysay Umu Salama umulmu'miniin radia allaahu canha. Xasanulbasri waxaa weeye waxau dhashay 2 sano oo ka harsanay khilaafadii Sayid Cumar ayuu dhashay, taabici u ahay, caalima. Fa rubamaa kharajat umuhu fii shuqlin, waxaa dhici karta inay marka hooyadiis ay shuqul aaddo. Hooyadiis markaasi waxaa weeye xoolama haysato, waxaa laga yaabaa inay shaqo aaddo oo fayabkii ou ooyo. Markaasaa waxaa dhici jirtay maadaama ay usoo shaqayhayso waa ooyaa, markaasi waxay u dhiibi jirtaa layidhi Umu Salama, umuna Umu Salama hadda soo marayna ay u dhiiba jirtay, uga taga jirtaa layidhi. Umu Salama markaas waxaa layidhi naaskeeday nuujisaa layidhi, markaasaa caano uga yimaadeen asagoo hadda iyadoon wax ku irmaan aysan jirin. Marka waxaa la sheegaa fasaaxadaas iyo cilmigaas iyo sharaftaas Xasanulbasri waxuu ka keenay caanihii uu ka nuuga markaas Umu Salama. Ilaan caanuhu dheeldheelma galan sideedaba, caanaha.
Dheeldheelma galaan, igaa wax bedela soodaba. Saas culummada taariikhda iyo markaasi ka warrama. Hadda kitaabkan waa wax iska koobane, haddii laga warramaayo ninkaas nin sahlan maaha. Haye, nin la xureeyowna ahay. Maxaa yeela waxaa weeye dhul oo maaragtay meelaa laga soo qafaashay, meel lagu duulay, meeshii laga keenay, kabacdi meeshaas saasuu ku addoomaya. Addoonnimo u dhashana ma ahayn, laakiin addoonnimadii markaasi dawaaba la xureeyey. Inkastoo la xureeyey haddane waxaasna soo maray. Dadka waktigaas jooga ninka ugu cilmi badan uu ahay. Waayahay, fasaaxada halkaasaa loo markaasaa loo malayhaa. Waxau arkay markaasi maaragtay ninka la Xasanulbasri, Dalxata ibnu Cubaydillaahi, saxaabigaas waa aragyaa la yidhi. Saxaabaduu soo gaaray, mogtahay dadka uu soo gaaray waxaa kamida Umunaa Caaisha la yidhi uu soo gaaray, laakiin waxaa weeye ma dhicinaa la yidhi inuu labadoodaasba wax kama dhegaysanaa la yidhi. Waxaa la sheegay markaasi Sayid Cali ibnu Abi Daalib inuu la kulmay. Saasna waxaa adkeeyey oo sheegay Sheekh Ibnu Xajar Alhaytami. Ibnu Xajar Alhaytami waa markaasi shaykhaynka oo maaragtay Shaaficiyada waaye, kitaabkiisa Mucjamka saas ku sheegay. Waa tahay, weliba warkaas waa jira ha la yidhioo jaraa jamhuurta muta'akhiriinta saasay maaragtay isku waafaqeen. Imaam Nawawi waxau dhahay Tahdiibka, waxau ku dhahay waxaan wax ka warinay Fadiil ibnu Ciyaad oo waxau dhahay markaasi ayaa wuxuu yidhi: sa'altu Hishaam ibnu Xasaanaan, waxaan weydiiyey kam atraka alxasanu min asxaabi rasuulillahi sal allahu alay wasalam, Xasanulbasri meeqow saxaabada haleelay uu soo gaaray? Markaasuu wuxuu dhaha yidhi 130 u dhahay, 130 saxaabiyuu soo gaaray. Markaasaa waxaa dhahay Ibnu Siriina ru'ya cabirowga, markaasuu Ibnu Siiriin asaga 30 uu soo gaaray, asna taabici waa mogta. Xasan waxaa kaloon ka warin dhahay Xasanulbasri wuxuu yidhi qasownaa qaswatan, duulaan ayaan duulnow dhahay ilaa Khuraasaan. Khuraasaan waa hadda dhulkan Iiraankaa la yidhaah aa la dhihi jiray. Macanaa fiiha 300 min asxaabi rasuulillaah, ayadooy nala jiraan 300 oo saxaabada nabiga calayhi salatu wasalaam. Haddii saasaa jira, laakiin Xasanulbasri ma ka ansixinaa la yidhi markaas inuu wax ka dhegaysto Abu Hurayra. Waayahay, marka xikamta Xasan waxaa ka mid ah Xasanulbasri sida Imaamu Shaafici uu sheegay kitaabkiisa Mukhtasarka, washaawirhum fi lamri, waxau dhahay markaasi kaana qaniyan can mushaawaratihim walaakin araada an yastana bihi alxukaama bacdahu. Macnaha tafsiirkiisa oo baar Xasanulbasri aayaddaa markaasi nabiga markii la dhahay washaawirhum fi lamri, amarka dadka kale showraa la yidhi, wuxuu yidhi markaasi nabigu qaniyow ka waa ka maarayay mushaawaradooda, laakiin markaas wuxuu u qaatay xadiisaa wuxuu munaa Caaisha kasiirulmushaawarati waa rasuulku. Dadka lala showraa laftirkooda waxa waye shuruuday iska leeyihiin. Maanta maba laga haayaba dad lala showra maba jiryaba, dad balaayo lugta kuu gelayaa jooga ay u badan yihiin, shuruuday iska leeyihin, wax walba maaragtay iska galmaya moogta. Hase yeeshee waxau dhahay waxuu nabigu doonaaye, waxaa uu doonaaye marka Ilaahay uu ka doonayay nabiga markuusa sileeyahay inay xukaamta nabiga ka dambeeya bacdigiisa in loo sunneeyo. Aayaddan kaleo fafahamnaahaa Sulaymaanana waxau dhahay lowlaa haadihi alaaya, haddaan aayaddaanu jiri lahayn, la ra'aytulxukaama halakuyow dhahay, waxaan marka arki lahay xukaamta in la halaago. Unsan calaa maa haadaa bisawaabihi weeye. Markaas adugu waxyaabo badan oo ku ijtihaadayaa jira. Xasanulbasri caalim weyn ou ahay. Waa tahay. Waxaa kalou dhahay markaasi ya bna aadam inaka laa tusiibu xaqiiqata aliimaani, ibna Aadamow iimaanka xaqiiqiisa ma haleelaysa. Imaam Shaaficiyaa ka sheega saan, xataa laa taciiba naasa, ilaa aadan dadka ku ceebaynin ceeb oo huwa fiika adiga kugu sugan, adiga ceeb kugu jirta dad ku ceebaysa lama rabo. Xataa tabda'a bisalaaxi daalika cayb, intaad markaasi ceebtaas aad iska suubinayso Ood naftaada ka hagaajinaysid, dad waxba ha ku sheegin. Haddaa arrintaas samaysid, lam taslux cayban, ceeb u suuba maysid, ilaa wajadta cayban, mid kalead helaysaa. Haddaa saas yeesho, waxaa markaasi mashquul ku noqonaysaa naftaada khaasiyadeeda. Axabulcibaad ilallaahina man kaana kadalika waa u dhah. Xasanulbasri baa dee warkiisa taariikhka gaari mayno, taabici waaye markaasi. Waa yahay. Can Abi Saciid waxaa laga wariyey Alxasan Albasri ahay ana Caa'id ibnu Camar radia allaahu canhu, ilaahay kala noqdee. Waxaa la tiri jiray waagaas iyo maaragtay dad mawaali ah oo hadda markaasi hadda sooma koobi karno, hadda inta waa ku daahaynaahe, oo dadka waagaas ugu cilmiga badnaay ay joogay. Marka dakhala wuxuu u soo galay ninkan la yidhaha Caa'id ibnu Camar calaa Cubaydillaahi ibnu Ziyaado u soo galow dhahay. Ana Caa'id ibnu Camarow dhahay radia allaahu canhu, ilaahay ka raali noqdee, saxaabi waay ma og tahay. Dakhala wuxuu u soo galayow dhahay Xasanulbasri calaa Cubaydillaahi ibnu Ziyaad ninka la yidhaahdo ayuu u soo galay calaa Cubaydillaahi ibnu Ziyaad. Caa'id ibnu Camarkan markaa isaguna waxaa waaye Ibnu Hilaal Almusani ayaa la yidhaha, Abaa Hubayrata Albasri ayaa la yidhaha, saxaabi ou ahay, shahiid dagaalka Xudaybiya uu ka qayb galay, shajaradii nabigu calayhi salatu salaam waa kula baycooday. Wa huwa akhuu Raafic ibnu Camar, walaalkiis waaye. Wilaayadii markii maaragtay Cubaydillaahi ibnu Ziyaadkan markuu wilaayada haayey ayuuna dhintay oo hijradu ay ahayd maaragtay 61. Ibnu Asiir waxau dhahay Caa'id waxuu ka mid ahay saalixiinta waaweyn oo saxaabada. Basrow askunay, marka daarow ka dhistay Basrow ee Ciraaqi, meeshaasuuna lagu oofsaday imaaradii markii Cubaydullaahi ibnu Ziyaad ayaamti Yaziid ibnu Mucaawiya. Yaziid ibnu Mucaawiye ayaa markaas ayaa ahay markaas amiirka, laakiin ninkan isaguna waxau u ahay markaas carradaas u qaabishanay. Waayahay, waxaa u dardaarmay an yusalliya calayhi ibnu Ziyaad. Wuxuu wax ka wariyey markaasi, waxaa wax ka wariyey Xasanulbasriga iyo ayaa maaragtay ayaa wax ka wariyey, iyo Mucaawiya ibnu Qasrata iyo Caamir Alaxwal, raggaasaa wax ka wariyey. Aan ka soconaynaa marka maxalushaahidku kan waaye. Dakhala waxa u galay calaa Cubaydillaahi ibnu Ziyaad. Cubaydillahi ibnu Ziyaadkan waxaa waaye Ziyaadka Ziyaad ibnu Abiihi yaa la yidhaah, nin wacalhow ahay ninkaas. Taariikhda waa ragga markaasi waladkiisa nimankii hadda dilay ahaayeen maaragtay Sayid Xuseen dilay waaye, iyo maaragtay awlaaddii Sayid Cali, ninkaas maaragtay wacalka ay ka soo jeedaan. Taariikhda lagu haya taas, wacal khayr ma leh. Faqaala markaas waxau dhahay ninkan shiikhaahu oo saxaabiga ah, ninkan dhallinyarada ahoo dadkan xukumaaya wacdiyu isleeyahay asaga, laakiin wuxuu kala kulmi rabyaahe inuuna khayr lahayn saana ku ogaayeysaa. Dakhala waxau calaa Cubaydillaahi ibnu Ziyaad, Ziyaad ibnu Abiihi yaa leeyey markaas. Shicraaba markaasi Sayid Mucaawiya markuu joogaa lagula gabya markaasoo aragaas ka gaari mayna warkaas. Faqaala dabeedna waxau dhahay: ey bunay, yaa bunay, wiilkaygiyow, saasoo dhahay markaas, innii anugu samictu rasuulallaahi, ilay rasuulkiisaan maqlay, sala allaahu calayhi wasalama, yaquulu isagoo dhahaya: inna shara ricaa'i, kuwa wax jiro qowsaaryaalka waxaa ugu shar badan alxudamatu, kuwa jejebiya. Inna shara ricaa'i, qowsaaryaasha kuwa ugu sharta badanne alxudamatu, kuwa jejebiya waaye. Macnaha xoolaha dadka jira kuwa ugu khayr dara oo xoolaha la raacsado qowsaarka, midka xoolaha tuma oo xoolaha dilaaya markaasi lug ka jibaaya, inta dhaawac ka dhigaya, dad xoolaha dilaa jiray moogta. Qowsaaryaasha qaarkood xoolaha waa dilaan, laakiin hadda asaga maxalushaahidkii muxuu ka wadaa? Wuxuu ka wadaa dadkan aad mas-uulka ka tahay dhibaato ha u geysanin oo qowsaarka markaasi xoolaha garaacoo kale ha isku naqanin. Fa iyaaka, waxaan kaaga digaa how dhahay, An takuuna minhum, kuwaas inaad ka mid noqoto. Fa iyaaka, waxaan kaaga digaa haw dhahay, an takuuna minhum, kuwaas xudamada inaad ka mid noqotidaan kaaga digayaa. Waayahay, oo markaasi madamadaas markaasi aad gasho. Asaga marka waxa waa u naseexayhay moogta. Faqaala, dabeedna waxa u dhahay lahu, waxa u dhahay markaasi Caa'id, waxa u dhahay: ijlisow, iska fariiso wuri wadaad yahow, fa innamaa in kaleeta maahina anta adugu min nukhaalati asxaabi Muxammadin, Nebi Muxamed asxaabtiisa buunshadoodiyaa tahay. Waakaas inuu faa'iido lahayn moogtahay, asna wacdi u isdhahay moogta. Waayahay. Faqaala, dabeedna waxa u dhahay lahu, maaragtay Caa'id oo u dhahay: ijlis, iska fariiso u dhahay, war halkaas iska fariiso u dhahay. Waa maaragtay xaqiraad waa moogta. Fa innamaa in kaleeta maana anta adugu min nukhaalati asxaabi Muxammadin, asxaabu rasuuli ma dhahaye. Fiiri inuu shaydaan yahay. Muxamed asxaabtiisa buunshadoodii aa tahay, kuwa buunshada ah oo gaaruridka ah kuwaasaa tahay u dhahay. Ee halkaas iska fariiso u dhahay, waxaan kaa dhegeysaa ma jirtee. Nukhaalada huna waxaa isticaara, waxay isticaara min nukhaalati daqiiq, daqiiqa markaasi buunshadiisa waa qushuurtiisa laga wadaa. Badarka markii la tumo, geley, geleyda iyo markaa misigada iyo qamadiga buunsho ma laho. Meeshay marka buunshadu badarkaas kale ugu jirto aad ku jirto uu leeyahay. Saxaabigaas jaliilka oo caaya ilaa waa waqtigaa soo fogaaday adduunyadu hadda markaasaaba heerkaasaa la jooga maanta. Yaa markaasi dad yaa ixtiraamaya wadaad yow meeshaas naga tagaa lagu leeyahay, wadaadkaaba adduunka loogu necab yaaba. Maagaasay nimankaas soo baxeen, wixii ka dambeeyena maalin walba waa lasoo darsahaya. Faqaala, dabeedna waxau dhahay Caa'id: wahal hee kaanad ma u ahaata lahum asxaabta nukhaalatu buunsha ma u ahaatay? Buunsha may lahaayeen asxaabtu? Dad oo liita may lahaayeen? Waa maya waaye. Wahal kaanad lahum asxaabta ma waxaa u ahaaday nukhaalatun, nukhaalo, wax oo markaasi oo micno lahayn oo buunshadii camala? Wuxuu yidhi markaasi: inamaa in kaleeta maahine kaanat inukhaalatu, nukhaaladu waxay ahaatay bacdahum, ayaga gadaashooda, iyo wa fii kayrihim, kayrkooda. Waxaa adiga sheegaysa waxba kama jiraan u dhah. Asxaabta rasuulka calayhi salatu salaam dadooda saafiya oo sharaf badanay ahaayeen. Yaa marka waxaa weeye wax buunsho looga soo caariye qaato meeshaas ma jirin u dhahay. Wahal kaanat fiihim, saxaabada ma waxaa nukhaalatu? Wahum aladiina ikhtaarahum ullaahu, asxaabtu waa dadkii Ilaahay u doortay lisuxbati nebiyihi sal allahu alay slam, nabiga suxbadiisa, wa sharafahum oo ku sharifay biiqtibaasi anwaarihi, nabiga anwaartiisa inay qaataan. Nabiga anwaartiisay qaateen. Nina waxaa isagu leeyahay ka waran inuu shaydaan yahay. Waa tahay. Inamaa in kaleeta maahina kaanat inukhaalatu ayuu dhahay, dadka saqadada ah oo nolosha ka dhacayaa laga wadaa. Waxay ahaatou dhahay bacdahum, ayaga bacdigooda, bacda qarnihim, qarnigoodii ka bacdi aa dadkaanu yimid ou dhahay. Asagoo tilmaamaya day asiga adiga waayo dhah ka wadaa, sidaasuu u sheegaa tahay. Iyo wa fii kayrihim, ayaga kayrkooda. Amaa hum fakuluhum saadatun, asxaabta dhammaantood saade sayidyaalay ahaayeen, qaada ah oo wax hogaamsha. Yakfiika min fadlihim, xadiiskii weliba waxaa kaafkaafiya fadliga asxaabta, asxaabii ka nujuumi ou dha rasuulku, asxaabtaydu xidigaha oo kale waaye. Biayihim iqtadaytum ihtadaytum ou dha rasuulku, midka aad ku dayataan oo mid kastoo ku dayataan waad ku hanuunaysiin ou dhah. Xidigahan midba meel kuma yaalo, ma nuuraayo. Asxaabtuna saasoo kale uu nabigu alayhi salatu wasalaam saasaa aaba kuu caddaysa. Walaa yaduru lucfu liannahu yacmalu bihi fi hada. Xadiiskan waa daciifa la yidhaha, laakiin waxaa weeye saas isagoo ah waxba ka dhibi maysa taas, oo asxaabu rasuulillahi sidaasay ahaayeen. Rawaahu Muslim, imaam Muslimaa weriye xadiiskaas. Waa tahay. Haddana waxaan gelaynaa xadiiska 194. An caashiru, xadiiska 10aad, can Xudayfata radia allaahu canhu waxaa laga wariyey Xudayfa binulyamaan Radia allaahu canhu, ilaahay ka raa, saaxiibu siri rasuulillaahi waaye. Can inabiy, nabiga suuba wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalama, qaala nabigu waxau dhahay: waladii macbuudkii aan ku dhaartay nafsii naftaydu biyadihi yaddiisa ay tahay, lata'murunna waad faraysaan oo waad faraysaan bilmacruufi wanaagga, walatanhawunna waadna reebaysaan oo waad reebaysaan canilmunkari munkarka. Ow ambase haddaadan saas yeelina, layuushikanna allaahu layasracanna allaahu, ilaahay wuxuu soo dedejinaa ou soo dedejinayaa an yabcasa calaykum, ilaahay inuu idinku soo bixiyo ciqaaban ciqaab oo minhu xaggiisa ka ahaaday. Suma bacda tadcuunahu, ilaahayaad baryaysiin, falaa yustajaabu lakum, dabeedna laydin ajiibi maayo. Xadiiskan oo werinaya saxaabiga la yidhaahdo Xudayfa, nabigu waxau dhahuri: waladii yaan ku dhaartay nafsii biyadi, waa ta'kiid wey markaas, biyadihi biqudratina hataa waa la dhihi karaa, sideedana waa la isaga dayn karaa, axaadiisu sifaatku waaye. Rasuulku waxau dhaaran asagoo lawallaahi ta'muruna waad faraysaan oo waad faraysaan rasuulku bilmacruufi macruufkaa dadka faraysiin, sharciga waxa macruufka ku ah, walatanhawunna waadna reebaysaan waad reebaysaan canilmunkari munkar, waxa markaasi munkar shareecadu ku ah. Ow ambase haddaadan saas yeelina waaye, layuushikanna allaahu, ilaahay soo dedejiye. Waxay ka mid tahay afcaalulmuqaarabay ka mid tahay waxa la yidhaahdo an yabcasa calaykum, allah inuu idinku soo bixiyo oo idinku soo diro ciqaaban ciqaab oo minhu xaggiisa ka ahaaday. Waxaa ka mid a masalan ba ciqaabka, waxaa ka mid ah macruuf waa la fari waaya, munkar waa la reebaya, soo maha? Waxaa ka dhalanaya ciqaabbaa ilaahay xaggiisa ka imaanaya. Waxaa ka mid a ciqaabkaasay dhaha culummadu oo ku fasirayaan qaar badan bijawril wulaati waaye, dadka madaxda jawrkooda. Waxaa ilaahay madax idinkaga dhigayaa jaa'iriin kuwa ah oo hoog idin dhedhesiiya. Waata adduunka waatan waa socotaa, jaa'irba midka uu ka daran yahay qoorta laisu gelaa. Ilaa waxa weeye meesha waxaa ka maqan waxaa munkarkii la reebay, macruufkina waa la fari waaye. Taasaa markaasaa ka midaysa waaya bijawril wulaati. Ambase waxaa weeye ow tasliidi alcadaawati, cadaawadaa laydinku salidaa gaalada. Hadda maanta ma jirto, waa dadkii muslimiinta sheegana meelay galaanay la'yihiin, meel ay galaanay la'yihiin, waa la wada haystaa. Markaasa inay waxaa weeye dad dulaysan yihiin, waxaa yeelaya diintaysan ku camal falayn. Macruuf la isfari maayo, munkar la iska reebi maayo, qof walba meeshuu rabow aadaya, meeshuu rabo kasoo tumaha, balaayaa iyagana ilaahay ku sallidaa. Khataraa lagu sugan yahay, qofka wax iska muuqda waaye. Ilaa nabigu saasuu dhahay calayhi salaatu salaam, dhaaruu ku maran, ta'kiid waaye, la adkaynaha arrintaas. Ow gayrihi min albalaaya, ama wax kaloo balaayaa, meel kasta balaayaa taal, colaadaa taalla, abaaraa taalla, maaragtay faqriyaa yaalla, balaaya oo dhammaa taalla. Kabacdi nabigu waxau dhahay: suma bacdi tadcuunow, ilaahayaa tuugaysiin. War waa waxaasaa dhace, bala ilaah alla tuugna le, waa laysu soo baxa, bal ha laysu soo baxaa la leeyahy. Markiina markii horena munkar lama reebay, macruufna la fari may mogta, waa dhacdaa hadda. Suma tadcuunahu, ilaahayaad baryaysiin oo nabigu birafci daalika, in waxaas laydinka kor yeelo, inuu manaabirta ina la tago alla alla uma ahli kadaa iyo la yidhaahdo, waxnaan la farayn, xabaday taraysa ma jirto taas. Falaa yustajaabu lakum, rasuul laydin ajiibi maayo. Waana likowni alxikmati alilaahiyati, xikmada ilaahiga ah waxaa weeye jacalatu jus-an jazaa'an, xikmada ilaahiga ayaa waxay ka dhigtay dadka waxaas lagu jaasiyo. Waa limaa faradtum, waxaad ku xadgudubteen, min tarki alamri, amarka oo laga tago macruuf la isfaro, wanahyi can ilmunkar. Waxaa kaloo xadiis sugan ana almunkar, munkarka idaa lam yunkar, haddaan la inkirinaa lihi, munkarka waa la inkiri waaye, ama shu'muhu, shu'migiis dadku camimaya. Caalamka hadda maanta islaamka iyo min zamaan shu'miga yaa camimay, wa balaa'uhu iyo balaayada markaasi munkarku uu leeyahay iyo waxaa saas weeye faacilihi, Faacilihi ow gayrihi, qofka weliba ficilka oo munkarka sameeyey iyo midka kaleentood waa wada gaaraya. Xadiiskiina waa tan hadda soomay, anahliku wa fiina asaalixuun, markay tiri nabigu dhahay, ay tiri Zaynaba, waxa weeye markaas dee waxay waa laydin halaagaw dhahay nabigu, waxbaa la fari waaye moogta. Inkaarkiisuna waxaa weeye calaa qadri maa yatamakanu, wixii suurtagala waaye. Saa hadda soo marayna maraaxishaa la maraaya. Laakiin haddii la yidhaahda nin walba waxuu rabaa iska sameeyo, maxaa iga galay, yaa wax kale haddii la waayo qalbiga laga kahday eeday moogta. Ninkii macaasi sameeyhaba haddii la iska daya, nin raga waa la leeyahay, walxow dhacow haya, wax kastow sameeyaha, balaayaa uun joogaysa, waana taagantaaba, war ma jiro warkaa. Ducana la iska aqbali maayo, falaa yustajaabu lakum, rasuulku leeyahay ajiib maayo. Maxaa yeele ducada la ajiibo laftirkeeda shuruuday iska leedahay. Shuruuddaas waxaa lagu soo qaataa wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum ou dhaha Ilaahay mog, suuratu Kaafire. Ilaahay wuxuu leeyahy bari aan idin ajiibe. Ay marka waa la is ajiiba, laakiin haddee waana ku tegaynaa laftirkeeda inta hadda xadiisa waa ku tegi doonta. Rawaahu Tirmidi, Imaam Tirmidi yaa wuri, waqaala wuxuu dhahay xadiisun xadiis waa sax xasan oo wanaagsan. Meeshaas noo joogo, Allah subxaana wa taala aclam.